Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhowaada nuxurka khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington. Machadka la yidhaahdo The Heritage Foundation oo uu fadhigiisu yahay waddankaasi Maraykanka ayaa maanta madaxweynaha Somaliland maanta oo Isniina uu khudbad ka jeediyey. Qodobada uu ku soo qaaday waxaa ka mid ah hordhac uu ka bixiyey Somaliland, halka ay ku taallo iyo barta ay adduunka kaga taallo iyo dagaalka haatan ka socda waddanka Ukraine. Sidoo kale qodobka uu ku soo qaaday waxaa ka mid ah socdaalkii geedi socodkii Somaliland ee madax bannaanida, halka ay Somaliland kaga taallo gobolka Geeska Afrika, muhiimadda istaraatiijiyadeed, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey iyo wada shaqaynta dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay yeelan karaan. Qodobadaasi ayuu madaxweynaha Somaliland khudbad socotay qiyaastii 24 minid uu kaga hadlay ama 24 daqiiqo, taasi oo uu ku taabtay dhinacyo kala duwan. Bilowga khudbaddiisa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku bilaabay waddanka Ukraine, isaga oo sheegay in waxa haatan ka dhacaya waddanka Ukraine ay ka dhaceen Somaliland sanadada laga joogo muddo 33 sannadood ka hor ah, islamarkaana warbaahinta caalamiga ah ee aada u tabinaysa warka ka socda waddanka Ukraine aanay wakhtigaasi jirin. Islamarkaasina waxa uu sheegay in uu ahaa xasuuq qarsoon oo ka qarsoon indhaha caalamka. Waxa uu sheegay in dad tiradoodu ay ka badan tahay 50,000 oo qof lagu xasuuqay Somaliland, islamarkaana malaayiin ay ka barakaceen waddanka, iyada oo sidoo kale qaar kalena ay ku barakaceen gudaha waddanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo hadal qaaday dimuquraadiyadda Somaliland ka jirta iyo horumarka dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo bulshada, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida Somaliland ay uga soo kabatay dhibaatooyin jiray oo haatan haysta Soomaaliya. Maruu ka hadlayey socdaalka madax bannaanida ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in Somaliland la aqoonsaday bishii Juun 26-keedii sanadkii 1960-kii, islamarkaana la doonayey shan Soomaaliyeed oo mid ah, kuwaasi oo kale ah gobolladii ay kala gumaysan jireen gumaystayaashii Ingiriiska ee British Somaliland Protectorate, tii Talyaaniga ee Italian Somaliland iyo waddanka Faransiisku tii uu haystay ee haatanna ah waddanka Jabuuti, iyo gobollada haatan ku kala jira Itoobiya iyo Kenya. Midowda shantaasi Soomaaliyeed oo uu sheegay in lagu khasaaray, islamarkaana ay horseeday burbur iyo dib u dhac ku yimaada qowmiyadda Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika, isagoo sidoo kale xusay horumarka dimuquraadiyadda ee ka socda guud ahaan Somaliland. Mar uu soo qaaday wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2012-kii aan haba yaraatee wax horumaro laga samaynin wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya u aragtayba fursad ay ku wiiqi karto madax bannaanida iyo awoodda Somaliland. Mar uu ka hadlayay wada shaqaynta dhex mari karta Somaliland iyo Maraykanka, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay uu kor u kac ku yimi xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, islamarkaana ay ka wada shaqaynayeen dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo dimuquraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xiisaha dowladda Maraykanka ee dekedda Berbera, islamarkaana ay rajaynayaan inay ka wada munaaqashoon doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka meel noqon karta albaabka ganacsi, maalgelin iyo wada shaqaynta dhanka ammaanka. Madaxweyne Muuse Biixi mar uu ka hadlayey ahmiyadda gobolka Geeska Afrika waxa uu sheegay in haatan ay danaynayaan dowlado waaweyn oo uu ka mid yahay dowladda waddanka Shiinuhu, kuwaasi oo xeryo milatari ka samaystay gobolka Geeska Afrika. Waxa uu xusay sida loogu baahan yahay in xidhiidhkaasi Somaliland iyo Maraykanka ka dhexeeya kor loogu sii qaadi lahaa. Khudbadda madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu ku xusay horumarka ka socda dekedda Berbera iyo heshiisyada DP World ee ay qeybta ka tahay dowladda waddanka Ingiriisku. Waxa uu soo qaaday ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee barta ay Somaliland kaga taallo gobolka Geeska Afrika, iyadoo haddii Alla idhaahdana aad ka daawan doontaan baraha bulshada ee telefishinka Saab TV ee YouTube-ka iyo Facebooka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale dowladda Maraykanka ugu baaqay inay xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah ka furato magaalada Hargeysa, sida dowladaha Ingiriis, Isku tagga Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo Kenya, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ku biirto dowladahaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.